Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xaadir ka noqdo oo markhaati ka noqdo heshiiskan weyn ee isu imaatinka ah ee dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee weliba ummadda labeenteedii iyo hoggaankeedii ah oo imaamyadeedii ah oo dadkii almuwaqicuuna can illaahi, Ilaahay dhankii Ilaahay wax u saxiixayay oo ka keenayay fatwada iyo diinta, dadkuna ay soo magangelayeen, ay isugu yimaadeen. Waa tallaabo aad iyo aad runtii u wanaagsan oo bogaadin weyn leh. Khilaafku sidiisuba wax wanaagsan ma ahan, xoogga haddii la isu geeyana wax aad iyo aad u weyn ayuu tarayaa. Mararka qaar, sida hadda uu sheekhii ugu dambeeyey tilmaamayey, dadku maxay isugu imaan waayaan? Waxay isugu imaan waayaan, waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin waa kala wanaagsan tihiin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo Qur-aankan iyo sheegayo: "Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina." Waxaan dhexashiinay Qur-aankan weeye iyo diintan, waxaan dhexashiinay aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwii aan doorannay, kuwaa la doortay naftooda. Fa minhum daalimun linafsi, kuwa aanan ash ahaynaa ku jiro. Wa minhum muqtasid, kuwa dhexdhexaad ahaa ku jiro. Wa minhum saabiqun fi lkhayraat bilkhayraati biidni illaahi, dalika huwa alfadlu alkabiir. Kuwaasoo dhanna jannaatu cadnin yadkhuluunaha, waa wada ahlu janno dhammaantood. Marka midka aan badaraabayna waa kuwaas uu Ilaahay tilmaamay inuu ka mid yahay oo daalimun linafsihi ah, ayaaba makaano leh oo ku jira kuwii Ilaahay uu doortay ku jiro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in midowgan uu midow hirgalay uu noqdo ee qalbiga wanaagsane lagu aasaasay, dadka fiican ee aan aniga badankood qof qof u aqaano ee ka shaqeeyey, haddana kaba shaqeeya arrimaha diinta ka wada shaqeeya, dhammaantood xooggooda inay isu geeyeen waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey dhammaanteen. Annagu haddii aanu nahay dowladda, wasiiradiina waa idinla joogaane, waxaan taageeraynaa golahan iyo midowgan culummada ayaynu taageeraynaa si diintu ay u yeelato sharaftii iyo karaamadii ay ku lahayd ummadda dhexdeeda ay u yeelato. Waa nasiib darro saacaddan aan joogna ee Ramadaan ah, ee galabdhac ah, ee saacatu ijaabo ah, in maanta dhiig muslin dad ay magaca muslimiin ku daadinayaan oo ay dad muslimiin ah ay dhiiggooda bannaysanayaan. Markaa dadkii waxaas diinta ka dhaqi lahay, hoggaamin lahay, adinka ayaa tihiin. Dhanka waxbarashadana waxaan aad iyo aada ugu dadaalaynaa diintu inay qeyb weyn ay ku yeelato, ama ha noqoto midda waxbarashada nidaamiga ah ama midda kale ee culumta sharciga ah. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan u rajaynayaa khayr badan iyo guul badan.